Inuusan xataa uusan long maxay ii sheeg noo lahayn faa'iido badan. So maxaa marka ku bedelnay? Kambanigan wuxuu mar walba ka fakaraa sideebaa familka loo siin karaa wax wax taraayo, ayagoo isqurxinaayo, ayagoo caafimaadkooda ka shaqeynaya, maasha Allah. Hadday tin ahaan lahayd, hadday weji ahaan lahayd, hadday macnaha korka ka qurxonaato, waxaa kasii fiican gudihii hoosena ka qurxonaato. So goojadeenaan oo kaleeto waxay u xil saaran tahay qaybta caafimaadka. So inta ayadana soo saarin, waxaa la soo saaray skin careka, maasha Allah. Skin carekeena kelmadda oo halhayska oo waxaa waaye 5 daqiiqo isii, waxaan cimrigaaga dib u celinayaa 5 sano. Sababta loo dhahay maxay tahay? Anti aging waaye. Ana hadda waxaan garanayaa wadaad kambaniga nagula jira, maasha Allah, 50 sano jir baa uu dhahay. Markaan dhowr bilood isticmaalayo, haddaba waxaan dhahaya 30 jirna ahaa loo malaynayaa, ku leeyahay, maasha Allah. Markaas anti agingka aniga waxaan aaminsannahay inaan bilowno markuu qofku gabadha ay waayeel noqoto, naag weyn, laakiin 20 sanaba haddaa saa u dhaaftaba, markaa jirkaaga sidii hore ma ahaanayo, hoos buu soo noqonaya. So markaas ugu fiican inuu qofku bilaabo skin carekiisa oo anti aging weliba uu ku jirto. So markii kan la soo saaray, waxaa lagu tijaabiyey dad midab walba isugu jiro: cadaan, madow, maxaa dhihi jiray, qof waayeelo, qof dhexdhexaada, kuwo dhalinyaro ah, rag iyo dumarna isugu jiro. Haddaa qiyaastiin markii saddex 90 days la geliyey, maxaa is leedihiin? Yaa guulaystay, ma rag mise dumar?
Dumar.
Ragga. Qof dhalinyaro ah mise qof weyn?
Qof weyn.
Okay, rag baa guulaystay, maasha Allah. Nin ragaa ku guulaystay. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa qof weyn oo oday u ahaa. Maxaa la arkay? Ninkii weynaa markuu marsaday duuduubkii wixii, ama dabayshu ha keento ama wax kale ha keenaan ama duruufta ha keento. Sometimes adoo dhalin yar baa dhaqso cilmi dabadegaysaa, maxaa yeele duruuftii ha keenayso. Markuu CEO kambaniga arkay waxtarka uu kareemkan leeyahay oo cimilo walba ku shaqeynayo, color walba ku shaqeynayo, wuxuu dhahay: "Waan garanay, korka waa laga qurxoonaaday. Hadda waxaa loo baahan yahay marka gudihiina in qofka ka qurxoonaado. Sidee lagu heli karaa?" Marka waa wuxuu weydiiyey marka productigan waxa ku jiro oo ugu baseka ah maxaa waaye? Waxaa dhahay waa Norwegian spruce tree, waa geed ka baxa wadanka Northern Norway. Geedkaasoo la ogaada faa'iidadiisu inay tahay antioxidant waaye, sidoo kale antimicrobe waaye. Waxay sidoo kaleetan muxuu yahay? Anti microbial, korkaaga difaacaada xoojinaya, wasakda dhan uu korkaada ka saaraya. Sidoo kaleetana muxuu ku siinaya? Wax walba microbe ah oo adiga ishaadu qaban karin buu kaa ilaalinaya. Ma laga samayn karaa dha marka waa yahay wax la cabi karo? Yes, waa laga samayn karaa. Kabacdi goojadaana la soo saaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. 90 days haddaa cusub tahay, haddaa wadid, waxaa waaye guarantee waaye in isbedel dareemayso. Laakiin maxaa muhiim ah? Inaad 90 days wadid adiga oo aad joogto. Laakiin haddaa 2 beri isticmaashada, meel iska dhigto, hadhow wiig kale soo qaadid, dabcan ma arkaysa faa'iidadeedii. Marka haddii aad hooyataa uur leedahay, it's not recommended, ma lagula dhiirigelinaayo. Haddaa naas nuujinaysa, sidoo kaleeto ma lagu dhiirigelinaayo. Haddii cunuga 12 sano ka yahay, sidoo kale isagana laguma dhiirigelinayo inuu isticmaalo. Laakiin ma jiraan dad intaasba sameeyo? Iyo way jiraan. Anaa ugu horeeyo. Ilmeyga yarka markay hargabsadaan, hal dhibica dhac ka siiya, isbedel weynna waa ka arkayso. Taas adaa iskale choicekaasi waa ahaan. Kan markii adigu aadan uur lahayn, aadsan nuujinin, everyday aa qaadan kartaa. Aniga every single day haddaan iloobin waa qaataa. Waxaan ahaa 190 iyo xoogaa sanad ka hor. Haddana maanta hadda ay qiyaasid, waa arki kartaa. Waxaa iga dhacay almost 50 pound iga dhacday. Hal maalin igama dhicin, 2 maalin igama dhicin, sanad dhan aa wadooya hadda aan isticmaalaya. Weightka way kaa caawinaysaa, maxaa yeelay korkaaga dhan ay detox ka sameynaa, wasaq dhan ay kaa saaraysaa. Soo qof walbana sibay ugu shaqaysaa. Adaa bodygaaga inaa mar walba dhageysatid waayo, suu kugu shaqeynayo aa aragtid waayo, maasha Allah. So marka maxaa noogu xijinaya skin careka? Haddaa inii kala dhigdhigo, shan xabo u kala baxaa. Kan waxaa la dhahaa dual action, wejigaa ku dhaqaysaa, kaama qalajinaayo, dufan badan uu leeyahay, korkaaga dry ma noqonaysid. Dadka badan oo poreska uu markana wejiga tushtushka uga reebay nabarada, waxaas dhan uu kaa soo yareynaya. Kabacdi markaa ku dhaqdid, waa qalajinaysaa, kii maalintii aad marinaysaa si uu egyahay quruxdaas, maasha Allah, dahab dahab adina u ekaanaysaa. Waxaan aada ugu jeclahay wejigaa iga halaabo, sida haddaa Fartuuna sheegaysa, markii maskiga la isku xiray intaana waxaan u ekaada qof garla camal, saasaa ugu xoqaayo wejiga dhan, midab kale iga yeeshay. Marka waxay ugu kacan waan iska dayn jiray marka hore. Marka dambe dad oo wejiga guduud guduud ahaa oo ku biskood, waxaan dhaha: "Naciima, adna maa tijaabisay?" Waa tijaabiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isbedelka ilaa hadda waxaa waaye aada ugu faraxsanahay. Soo kan make upka waa ka hoos marsan kartaa, waxba kaama dhimaayo. Markaas haddaa oily tahayna wuu kuu shaqeynaya, is the best. Haddaa dry taani camalna, wax yar olive oil ku dhex daraysaa, waa.
Marsanay markaa ma iska bedelaysa, maasha Allah. So kaas waa day creamkii waaye. Hadduu habeen tahayna kanaa marsanaysaa. Waxaa ku jira wax la dhahayo microsilver. Microsilverka waxyaalaha ugu fiican oo qofka jirkiisa bacteriada ka dila waaye. Sidoo kale intaa habeenka jiifto wuxuu ku siinayaa jirkaada intii uu sii daqoobi lahaa elasticity uu promote gareynaya inuu korkii uu soo produce gareeyo oo dib uu maarkin oo soo noqdo, maasha Allah. Soo kana habeenkii waaye. Waxyaalo badan waxaa jira barkimaha ka dhasho annaga aana ujeedin, laakiin markii microscope lagu fiiriyo aa ka subxaanadaysanaysid. Marka kan waxaas oo dhan habeenkii dhan intaad jiifto uu la dagaalaya. Wejiga qalalana marinaysa markaa dhaqday, isagoo qoyanka ilaali. Dad badan waxaa arkay ka sheeganayo. Markii la weydiiyey kambaniga waxay dhaheen, "Yes, wejigaada qaleyla mari, hana ku rugin, aayar tamar sidaa ku seexanay, subaxii iska dhaqay markaas." So labadan hadda kambanigu maadaama ay dib usoo bedelayaan, hadda bishaan basaa ka hartay wey, waa la joojinaya. Laakiin kan waa indhaha waaye, all the wrinkles, madowga, haddaa allergy leedahay, haddaa hooyo ani camalka sanka dhafkaada badan yahay, saana u marinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala iska arag, waa indhaha loogu talagalay. Kanna waxaa waaye bishimaha, saliid camal waaye, nin iyo naag way marsan karaan. Lipstickgaada ka hoos marsanay, kabacdi lipstickgaada caadiga u marsanaysa, maasha Allah. Intaas waa skin carekii. Kana kusoo xigo asagana shaambooyinka gabdhaha waaye. Haddaa biotin intaad dalbataan, aad smoothie ku darsataan oo aad jeceshihiin skinkiina, cidiyihiina, inaad tintiina aad maasha Allah aad ka shaqaysaan, kan hadda waa lagu soo dhib yaray. Biotinka lagu daray, aloe vera lagu daray, sidoo kaleeto olive oilna wuu ku jiraa. Soo tinta jajabkii iyo daadashadii, scalpkaada hoose ee tinta ay kasoo shaqeynaysaa, maasha Allah. The best one waaye, aniga aada u jeclahay. Gabdhihii markii taa la siiyey, raggina lama iloobin, ayagana tanaa ragga loo soo saaray. Ayaga marka waxay uga duwan yihiin, ayaga biotin ku jiro, Norwegian spruce tree-ga goodada laga sameeyaa ku jiro. Waxay promote garanaysaa hormoonka ragga, waxyaalo ugu talagalay ashberry geedka la dhahayaa ku jiro. Tintii niman bidaar lahaad maaraxiisoo dhahayeen, tintii waxaa la muda markii la taabto meel hadda la xiirayo ay tin ka soo socota camal. Tintii gudihii hoose hadday ka jiran tahay ma soo baxaysa, inuu qofka bidaar gashaa la isaga malina, laakiin caafimaad daraa jirto. Soo tan maadaama tintooda ay yar tahay, waa tii conditionerka waaye. Tanna waxaa waaye tii lagu dhaqaayo, maasha Allah. Kan hadda uu furan yahay kulligiin waa markaad cuntada cuntaa.